Sajil waa gantaal balastiig ah oo kuwa ridada dhexe uu awood u leh inuu garaaco bartilmaameedyada ilaa 2000 oo kilomitir. Xajmigan gantaalkani waxa uu beegsan karaa Bariga Dhexe oo dhan, oo ay ku jiraan Israa'iil, Koonfur Bari Yurub iyo qaybo ka mid ah Aasiyada Dhexe oo ay Iiraan ka tirsan tahay. Haddii laga soo rido magaalada Natanz ee dalka Iiraan, waxa uu gaadhi karaa Tel Aviv ee Israa'iil muddo 7 daqiiqo gudahooda. Gantaalka Sajil ayaa dhererkiisu yahay 18 mitir, waxaana uu ku socdaa shidaal adag, taasoo ka dhigaysa inuu ka faa'iidaysan karo gantaalada isticmaala noocyada kale ee shidaalka. Isticmaalka shidaalka adag awgeed, waxaa loo diyaarin karaa si deg deg ah oo loo shido, waxaana uu awood u leeyahay inuu kaydiyo walxaha qarxa, waxaana uu noqon karaa mid waxtar badan leh marka dagaalka lagu jiro. Gantaalkan waxa uu qaadi karaa madax huba oo miisaankiisu dhan yahay 700 oo kilogram. Waxa uu leeyahay awood wax burburin karta. Tijaabadii ugu horreysay ee gantaalkan oo lagu guulaystay ayaa la sameeyey sanadkii 2008-dii, waxaanu tijaabadaasi ku maray masaafo dhan 800 oo kilomitir. Tijaabadii labaad waxay dhacday bishii Maaris 2009-kii, iyadoo tijaabisay teknolojiyada horumarsan iyo nidaamyada hagidda. Sida laga soo xigtay xarumaha cilmibaadhista Maraykanka ee caalamiga, waxaa jiri kara dhowr nooc oo gantaalada Sajil. 2009, Iiraan waxay tijaabisay gantaal la yidhaahdo Sajil 2. Warbixin aan la xaqiijinayaa sheegaysa in Sajil 3 uu ka fiicnaan karo Sajil 3. Sajil 3 waa gantaal saddex marxaladood ah oo ugu badnaan 4000 oo kilomitir gaari kara. Iiraan si cad uma tijaabin gantaalka Sajil tan iyo 2012-kii, laakiin waxaa la tijaabiyey inta lagu guda jiray dhoolatus military 2021-kii, ku dhowaad 10 sano kadib.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.